Socda ilmaha soo socda oo dambe inay sanamka u maleeyaan Ilaahay inay u maleeyaan.
Halkan waa taalada number 4. Waxaa ka suran halkaa uga jeedidna waa mid ka mid ah halyeeyadii hore ee Soomaaliya dhiigga u shubay, taalo laga sameeyey, gacantana lagu sameeyey, waxaana garab sugan magaca Allah subxaana wa tacaala. Haddaba aabbahan Soomaaliyeed ayaa muuqaalkan qalbiyada dadka Soomaaliyeed taabtay, indhaha u furaneh soo duubay. Waxaana uu sheegay in arrintaan halis tahay, dowladda Soomaaliya la gaarsiiyo si arrintaan xal ugu heli lahayd.
Meesha waxaa ku qoran waa sanamka. Sanamka waxaa lagu Allah. Marka waxaa dhici karta qoobka soo socda, ilmaha soo socda oo dambe inay sanamka u maleeyaan Ilaahay inay u maleeyaan. Marka waxaan ka codsanayaa dowladda Soomaaliya inay sanamkaa meesha ka fujido. Soo socda meesha waxaa ku qoran Allah baa ku qoran. Allah marka meesha ku qoran tahay, dadka soo socda, carruurtooda aan dhali doona, waxay leeyihiin Ilaah buu u malaynayaa sanamka.
Haddaba aniga in badan number 4 iyo weliba aargadaasi waan maray, balse kuma baraarugsanayn magacaas Allah subxaana wa tacaala iyo weliba taaladaas is ag taallo magaca hadhow ay samayn karto. Balse markaa muuqaalka daawaday, wax badanaa ii baxay. Aargada number 4 waxa ay ku taallaa meel muhiim u ah magaalada Muqdisho. Soomaaliya waa ogtihiin, weliba khaasatan Muqdisho waxaa imaadaan ajaanib Islaam iyo weliba Islaam aan ahayn. Haddaba kuwa Islaamka hor xagga noo dhig, kuwa aan Islaamka ahayn ee diimaha kala haysta, markii ay kasoo degaan airportka Muqdisho ay Muqdisho u socdaan inay ku dalxiisaan, waddada koowaad ee airportka kaga soo baxaan waxa ay toos soo gashaa kilometer 4. Kilometer 4 markay toos soo gasho, waxa ay indhahoodu qabanaysa waxay noqonaysaa taaladaa meesha ka suran iyo magaca Allah. Haddaba intaa markii arkay, waxaa ii sawirantay wixii aabbaha Soomaaliyeed uu sheegayay. Asagu wuxuu ka fiiriyey dhanka carruurta dambe ay dhalan doonto inay u noqoto, macnaha tusaale ahaan ay u fahmaan oo kale in Ilaahay uu yahay sanamkaas oo kale, inkastoo aysan xaqiiqi ahayn oo dad Islaama aynu nahay. Balse dadkii ajaanibta ahaa ee aan Islaamka ahayn markii ay arkaan sawir noocee ah ayaa ka gudbaya Soomaalida iyo weliba caasimadii oo dhan. Waxaa laga yaabaa inay aaminaan inay jiraan dad kale oo asnaamta caabudaan oo ilaahoodiina u yahay, magaaladiina uga dhex suran tahay, yacni in diin kale magaaladii lagu dhex caabudo. Taa marka waxay meesha ka saaraysaa aaminaadii ee adduunka oo dhan naga aaminsanaayeen haddii Soomaali aan nahnay inaan 100% Islaam nahnay. Haddaba fariintan waa muhiim, wax in lagu saxo oo keliya ayaa la rabaa, ma rabna inaan wax qaladno. Haddaba fariintan muhiim waaye, please sii share gareeya. Dowladda Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa ugu yaraan, anigu dhihi maayo taalada hala burburiyo oo taalada iyo weliba dadkii hore dhintay in gacan inta lagu sameeyo magaalada laga dhex taago, waxa ay ka qabto diinta Islaamka culammada Soomaaliyeeda u daynayaa. Laakiin waxaan qabaa aniga hala kala qaado magacii Ilaahay iyo weliba taalada meesha ka suran. Ugu yaraan magaca Ilaahay meesha ha laga qaado sida saxdaa, ama taalada ha laga qaado, labadooda meeshaas yaysan iskula oolin. Waa xalka ugu dhow anigu aaminsanahay in arrintan lagu fixin gareyn karo ama lagu xallin karo. Waxaa laga yaabaa inaysan markii arrintaa la sameynayo kale mistake ay kaga dhacday oo aysan ka ahayn meesha hadda laga fiirinayo, dadku aysan ka fiirinin. Laakiin marka wax la sameynayo waa in meelo badan laga fiiriyaa. Aabbaha Soomaalida waxaan leeyahay caqligiisa Allah u siyaadiyo, indhaha ayuu u furay dad fara badan. Muuqaalkiisa marka in yaraa daawatay, TikTokan ku arkay, sidaas daraaddeedaan u jeclaystay in aan bulshada badan ee igu xiran oo muuqaalkan aan hubo inuu gaari doono inay iyaguna issii gaarsiiyaan si arrintaani muhiimadda aan ka lahayn ay u gaarto iyo weliba dadka ay khuseysay. Waxaan rajaynayaa intaysan bisha dhammaanin in aargadaas number 4 la kala qaado, taalada iyo weliba magaca Ilaahay. Please qayb ka qaado muuqaalkaan, sii share garay.